Xuduudda Soomaaliya waa hal meel keliya sidii loo soo qaaday. Soomaaliya laba dowladood male, waa hal dowlad keliya. Haddii dad ay markii
Haddii, buu yidhi, dad ay markii hore xuduudda Soomaaliya ay dagaalba ka rideen oo ay Soomaaliya ka dagaalameen oo ay kala jareen, waa sida uu hadalka u dhiga odayga heer Cawlani. Haddii, buu yidhi, ay markaa sameeyaan, hadalkiisuu sii watay, waan idiin dhammaystiri doonaa hadalka uu ninkaas yidhi ee weliba ugu soo hanjabaya Somaliland. Hee, bal hadda ragga Somaliland jooga iyo waxa ay iyaguna balbal waxa ay iyaguna balbal iyagana
Baryo culustaa waxaan leeyahay, adeer, raggii dhagaxa ku furtay kaaraha ayaa halkan jooga. 13 jir baan ku galay dagaalkii Faqash, iminkana aniga
ku galay, buu yidhi, dagaalkii Faqash. Iminkana aniga oo 50 jir ah ayuu aniga iyo wiilashaydiiba waxaan wada joognaa Goojacade. Askarta ciidanka qaranka ayaanu difaacanaa oo dhiiggayga dheecaankayga baanu dadan. Hadda waa dalkaa dalka aad ku soo socoto. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee xuduudaheedu sugan yihiin ayuu ninkaasi wuxuu ku tilmaamay inayna jirin wax la ydhaha xuduud Soomaaliyeed. Hadda wuu qirsayay ta Jabuuti, wuu qirsayay ta Etoobiya, wuu qirsayay ta Kenya, laakiin ujeedkiisa maad garanaysaan. Ha degdegina, anaa idiin sheegaya. Waa wax kale, maaha xuduud raadis, maaha Soomaalinimo raadis. Waxa weeyi in uu isku dhufto Somaliland iyo beesha Hawiye oo ay maalmahan arkeen inaanay u jeedin, inaanay wax hiila siinayn nimankii Daarood ee isku soo bahaystay si ay Somaliland u dumiyaan, Laascaanoodna dabka ka shiday. Way ka dhaceen nimankii Hawiye, waxaynay arkeen inay meeshaa la doonteen fawdo iyo dembi kale. Okay, nimankaa marka hore maxay yidhahdeen? Yaa Hartiyaay, waa la soo yaacay. Yaa Daaroodaay, way socon weyday. Kadib bay leeyihiin maanta yaa Soomaaliyaay, Soomaaliya la kala jarayaaye, Saaq baa kala jarayay, Somaliland baa kala jaraya. Marka waxay rabaan inay Somaliland la shido, dhalinyarada Somaliland inay Soomaaliya caydo, inay Muqdisho caydo, in halkaasi dabadeedna ay ka faa'iidayso. Waa niman aad u khibrad badan nimankani. Okay, maxay markaa faa'iidayaan? Markaasi waxay helayaan heel social mediaha, heel military, iyo in tallaabooyin baa laga qaadayaa Somaliland la yidhaahdo oo dabadeedna halkaa. Laakiin hadda waa la ilbaxay. Hawiyena waa fahansan yihin, Saaqna waa fahansan yihin, Samarna waa fahansan yihin, Somaliland waa fahansan tahay waxa ay wadaan. Midhaasi socon mayso. Soomaalinimada aad sheegaysaa waa tee? Mata ku tidhi adiga oo qurba jooga oo Maraykana ayuu hal wiil oo Hawiyihii intuu iska soo sharaxay Maraykan muxuu yidhi: "Idoorta walaal oo gabadhan Hindiyaddaa iga siiya codka." Adoo awoodi kara inaad codkaaga Soomaalinimo ugu heeliso ood wiilkaa siiso ayaad ku nacday Hawiyenimo, oo markaasaad naag Hindiyada oo gaalada oo weliba Eeshiyaana oo gaaladu kala wanaagsane cagaha u maydha caddaanka ayaad ka dooratay. Markaasaad inankiinnii Soomaaliga ahaa aada hoteelkiisii iyo xafladiisiiba burburisay. Hoys, waa maxay Soomaalinimada ii sheegaysaa? Ma adaa Soomaalinimo ii sheegan kara? Ma adaa xuduud ka sheekayn kara? Ma adoo calankaagii maanta uu ka taagan yahay Kenya oo Kenyan ku haysto, oo Ethoobiyan ku haysto, oo Soomaaliya midnimadeeda iyo fitna uun ka shaqeeya, oo wax kasta oo Soomaali ay doonayso isku daya burburinteeda? War ma adoo sayidkii kaa dhasho Soomaaloo dhan ku rabtay oo qabyaalad intaad noo kala jecayna laysayna ku yaacdayna bahal? War ma adoo Siyaad Barre inta laguu dhiibay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo Afrika ka mid ah libaaxyadeedii halkeed la martay? Qabyaalad baad la jiidhay, Hawiyaad nacday, Saaq baad nacday, Daarood baad meel walba istiri, way kuu socon weyday, suuliyaal baad ku dhimatay. War Hawiye miyaanay ahayn nimankii Daarood adigoo ah Cabdilaahi Yuusuf aad u soo kaxaysay Xabashi, dabadeedna intay difaac kuu galeen, ilayn gumaysiga ma qaataane, adigiyo Xabashidiiba adoo kabna lulaya kabna laalaadinay halkaa miyaadan ka bixin? Hoy Soomaalinimo, war miyaanad markaana Madaxweynahaagii aad sheeginaysay libaaxa ahaa ee SSDF buu lahaalayaa, miyaanay Yaman kaneeca ku dilin? Miyaanay kii kale ee Soomaalinimada aad sheegaysay 21 sano qaran lagu aaminay oo Soomaalo aan qabyaalad aqoon oo dowladnimo rabta miyaanu la rafan? Miyaana inta la eryaday miyaanu halkaa ka bixin oo Nigeria suuli ku dhiman? Xamaam kiniif musqul Nigeria ku taal miyaanu ku dhiman? Ma adaa ii sheegan kara Soomaalinimo oo xuduud ii sheegi karaa? Qaran baan haystaa xuduuddiisa ilaashada. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhisayay 32 sannadood. Waa nabad, waa barwaaqo. Dekedeedii maanta waxay noqotay dekeda labaad ee Afrika ugu fiican. Dhaqaalay yeelatay, horumar bay gaadhay. Meesha keliyata ee lacag ay leedahay isticmaasho baanahay. War miyaanay Somaliland ahayn meesha keliyata ciidankeyga booliisku uu awood u leeyahay inuu amniga waddanka xukumo? Miyaanay ciidanka qaranku ahayn kuwaa difaacaya adiga iyo argagixisadaada iyo qabyaaladaada iyo waxaagaad kusoo duushayow dhabiga kuu qoray? Ha ii sheegin Soomaalinimada aad adigu ku xaartay. War yaahe, yaa miskiin, yaa taalas, yaa saaxiba doolaar. Waarniyow, ma sheekadii markay idiin socon weyday, yaa diraay, yaa hawiye-ay, yaa Soomaaley baad cararaysaa? Soomaalinimada dadka nacsiiyey iyo midnimadu waa gunnimada daar. Waa waxaad maanta Somaliland ugu soo hanqaltaagayseed leedahay Isaaq baa beri dowladaanu lahayn naga dumiyey. War maadaa lahaa mise dowlad Soomaaliyeed ma ahayd? Siyaad Barre ma boqortooyaad rabtay inuu noqdo? Maya. Ee maalintii waa lagu cafiyey. Wallaahi waxay ahayd sidii Hawiya sheegayay, Jenaraal Caydiiduu lahaa Gaalkacyo isku keenkeenaysaaqoo inaan maalinkii ka yeelo oo intaanu Laascanood marno oonu Boosaaso burburino oonu Garoowo sii marno aanu Gaalkacyo saakugnu ka tirtirno taariikhda iyo khariidadaba reerkaas. Laakiin waxaanu ka dooranay qaran iyo dal noo dhismataa. Way diiday SNM. Waxay tidhi aarsan mayno, nin aarsadaa ma guulaysto. Oo waxaan qaadanay taladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu qabsaday Maka, uu cafiyey, uu yidhi maxaan iga filaysaan? Ay yidhaahdeen cabdunkariim wa ibnulkariim, inan wanaagsano, ina aabba wanaagsana. Maalintii idinkoo tuugsamaya miydaan Baligubadla noogu iman, idinkoo ooyaya miydaan Ceerigaaba iman, miydaan odhan waar walaal waxbaad dili kartaane maanta naga daaya. Gobonimadii maalintii uu qaatay Maxamed Kaahin Axmed uu diiday in Laascaana la duqeeyo, 32 sano kadib kibirkii waa taalu qaaday. Abaal nin galaa la arkaaye nin guda lama arka baa layidhi. Almuhim, hadal iyo dhammaan qarankan barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid soo laabanaya, maaha mid soo noqonaya. Wuu tegey, qaaradaha adduunkana wuu ka mid yahay, waanu isku filan yahay, waxna kaagama baahnaa. Ee bal awoodda aad adigu haysato keen. Soomaalina way isbaratay, waana istaqaanaa. Ninka intuu soo ordo haddana sii orda waa la yaqaanaa. Ninka ragee maalinta lagu kalifo inta uu dagaalamo dhebiga u qoro raggana waa la yaqaanaa. Warsii ordow, soo ordow, meel walba qaxooti ku ahaadow, Falastiinow, Kurdiyow, isa saxoo taada dhammayso, taada wax ka qabso. Orado Xabashida iska dulqaad, orado Kenyaanka iska dulqaad, oo orodoo dalkaaga qurxiso, oo ha kala gurin inan iyo abtigii dal wada degan. Qurun ha ka shaqayn weligaa iyo Allaha. Waanu ku fahansanahay Hawiye iyo Somalilandna maanta isku dhufan maysid. Middaasi waa laga koray. Haddaad beri ku shaqaysan jirtayna maanta waa la is ogaaday. War meel dheer gaadhsiiya channelka Page-ka subscribe-ta meel kaste ka tuura. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa ayaanu annagu halkan u fadhinaa, kamana daalaynee, dhebigaanu u qoraynaa mid kasta oo Somaliland ilqalloocan ku soo eega. Waraad baan idiin.